Aad aaminaysaan iyo waan la shirnay iyo shirkii baan ku jirnaa oo Dirdhabuu joogaa oo hoteelkan baan ku jirnaa. War waayo waxaad la tashanaysaan? War waayo waxaad la tashanaysaan? War waayo waxaad wax weydiinaysaani? Waa kuwa weeyaan, waa kuwa damiirlay. Ciisow, isku maqan, kala maqan, lagu maqan. Waryaa, annaga ragga cajiradaha noo soo duubayow, haddaad run sheegaysaan, Dirdhabe intaad jaadka iska dhigto, jaadkaaga iskaba cuno, dee xadiidka goo, dee rasaasaad u baahantahay gaariyadan bay ku jirtaaye la dhaadhac, raashinkii baa ku garamaya uga dhaadhici oo maatidii carruurta sii. Waa lagu dili baad ka cabsooni oo dee madil baa dil ka qurux badan. Kollayba sawta lagu dilaayo, sawta maatidaada la barakiciyey. Dee balaayadu Ilaahay nooma keene eh, balaayadu way ku soo horraysay uune, adigana way kugu dambaynuun. Weliba adigu si silica. Kuwaasi weli way u jilba dhigaan, wayna joogaan. Ciisana insha Allah biidni Illahi alkariim jabi maayo. Dowlad kasta hadday timaado, Ilaahay baa ka awood weyn. Ilaahay buu Ciise wataa. Ciise fulay maaha, Ciise ma calaacalayo, Ciise ma cabsoonayo, Ciise ma ooyayo. Laakiin Ciisaha Jabuuti, Ciisaha Galbeed, waxaan inaga doonayaa inaad cabsida ka baxdaan, daaha dambena ka soo baxdaan. Nimanka ciidanka Jabuuti wax walba way ogyihiin. Ee aniga ila soo hadlaya igu leh, xerada booliiska dhexdeedaan ka shaqeeya, booliis baan ahayo, booliiska agtayda ka dabaaldegayana ku farfarxayaan. De maxaad ka khabaysanaysaa marka? Markaa ma inay ku daynayaan baad moodaysa? Ma inay ku daynayaan, ay aabbahaa daynayaan, ay hooyadaa daynayaan oo ilmahaaga daynayaan baad moodaysaa? Caaway damqashadii maxaad uga gilgilan laadahay? Maxaad aniga iiga sheegi markaa? Aniga iiba sheegba haddana. Hadda hay hoos u hadlaba, Facebook soo fadhiista oo live sidoo sheega nimali. Maxaa niga ba inaad marka war la helaa, tala la helaa, inaad dhigta afka dhigta iskula qabataan oo tirahdin, "Waryaa, waxaasaa soo kordhay"? Maxaad arrimaha anaga adin ii sheegtay aduu la socodsiin laadahay? Ilmahaagaa lagu soo maqan yahay, hooyadaabaa lagu soo maqan yahay, walaashaabaa lagu soo maqan yahay. Ma dayuus baa tahay? Canfaroo dayuusa maanta inay Soomaali dayuus ku tiraahdo, iyadaa dayuusa oo mareyte ku wada dhalata, mareyte mareyte yidhahdeen dhaqankooga. Maxay iniga bahay markaa? Way tashatay Canfari, hadday wasiir tahay, hadday directeur tahay, hadday maskiin tahay, adu dowladda Jabuuti sida u dhan tahay, ilaa xamaalkii, dhookeerkii, dhammaan diyaarba u yihiin, dhammaan diyaarba u yihiin inay meel meel walba ka soo wada gurmadeen. Way iswada dheg og yihiin. Maaliyadda Jabuuti baa laga qaadayaa, hubka Jabuuti baa laga qaadayaa. 10 jeer baa inagu celcelinaya. Xaggeed hurdaan markaa? Xaggeed joogtaan oo hurdaan? Salaamu calaykum. Salaamu calaykum, edo, may maqashaa?
Calaykum asalaam, Samatar.
Live baan ku jiraa.
In yar baan hadlayaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Siida, siida, siida. Inantii kalean iloobay kaa horreysaan soo qabtay. Hay, hadal. Hadal, ciida deji.
Waxaan leeyahay, war Ciisow, ciil u dhinta, ciil u dhinta. Ubadkiina maanta ooyaya eed sidaa u eegaysiin, inaad ka damqanayn, inaad ka jiridhacoonayn. Ya war iyaad la hadli karaysid qayrkiin, iyaad la kaftamaysid? Ciisow, ma loo sheega naagaha Ciise Jabuuti ha joogaan, Itoobiya ha joogaan, ya kii basaaska, kii fataalkaha, odayada dharka cascas leh ee ina Cumar u shaqeeya, ee inankeeda ogaaska neefta ku dhajiyey, ee hareeraha ka fadhiya, ya ilmaha yar awow u noqon karayaan. Ilaahay waxaan u baryaynaa ogaaska inuu wuxuu qabto khayraba la qabto ayaan Ilaahay u baryaynaa. Waxa weeyaan, war Oda Cali meel kastuu niiga soo Oda Cali oo mid baan kuu sheegaya, iyaad u dalbaadegaysid, iyaad dowladnimo ka qaadatay.
Aan garan waaye.
Gobataha sita iyo carruurtan dadka oo ku horlayseen ayaa dowladnimo ka qaadatay ood u ciyaaraysay oo boodboodaysay. Ya war aqal baad leedihiin, aqli isku noqda haddaad dad Ilaahay ka baqaya yihiin.
Ya Ilaahay.
Naag oo jeexan, naag intoo jeexneen ilma kama soo ride. 5taas sano dagaal ku socda, nin Ciisoo naagda kelida ilma ka jeexay ama naagda keliya dilay ma jirto. Ininkuna carruurta iyo waayeelka iyo 70 jirka iyo 90 jirka ayaad Qooro ku yeertay ood ku boodboodaysay.
Xanuunaya.
Waxay tidhi ininkay arkaa yidhaahaan ee qariyo ka dambe.
Iqariya.
Anu maanta waxaan rajaynayaa ina canjarkaad ina canjarowdahays, ina canjar waa cadowgiina. Abiibuu ka cabsoodaa, abiibaa ina Faarax bay noqotay. Waa ninka ugu dulis dee koor yaad u xidhanaysay kuwa haddii halkii laga kiciyey adiyo Ibraahim iyo intiina badan koorarka yaad u xidhanaysay, gidaarayaad u xidhanaysay. Ciise ina Cumar buu wada noqday. Ina Cumarow, Ciise 25 sano waad ka dhargi weyda dhiigooga, laakiin nihaayadaada waxaad ka macaashto ayaan daawan doonaa, taban daawan doonaa. Ilaahay buu leeyahay Ciise waa kaca oo dartiina u kaca.
Oo dhiig yeesha oo damiir yeesha. Waa raggii qaaqaawanay hoodood wasee ka dhalay ayaa maanta intaan xoolaha ka qaada budka gabadha kala dhacaya ayaa maanta rag nin noqday, ayaa rag ka dhigay, ayaa rag ka dhigay ina Cumar. Rasaas waa kii ku hagay, maxaa hagay taswiirtiisa. Waxaa jira Soomaalidu inta darkiisa jiida dhar.
Halo, may maqashay edo? Telefoon kale ka soo dhex booday, way ka booday. Anna waan inaan wax kalaan meel niga tusi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Gabadhan kalaa soo qabanaya. Xalimaadna soo qabso, waan soo wada qaban dhammaantiin. Ka dhiibta tolkiin, abaabuliya, kiciya gabdhaha Ciise, soo gala oo ka hadla. Wacalaykum assalaam.
Yura fiican tahay.
Waan fiicanahay, live baan ku jiraa inaad haddaad ka hadlaysid.
So okay, iska hor dhow waan kula soo hadli doonaa insha Allah. Meeshii aan waxaan ku weydiisi lahaa meelaan lacag kasoo diro, ma ogtahay?
Haya, anaa kula socda, anaa kula socda, intaa gudda.
Iyaguna.
Anaa meel kugu xidhiidhin. Hay, waxaan inii sheegayaa tolkayow, maxaa la yidhahdaa, idow ka bood aan u malayn. Inan kalaan soo qabanaya, Xaliimaan soo qabanaya. Ninkan waan i dhegeysiiyey. Ninkaan soo ma aragtaan? Wuxuuna yidhi inaa sirtiina oo dhan, warkiina oo dhan loo dhiibayo oo dowladda Cagjara iyo maxaa la yidhahdaa wasiiradiisu ay la shaqaynayaan. Taabaa nii caddaynaysa. Colonel baa la bedilayo, kan baa la bedilayo, waa been. Halkan ila eega, halkan ila eega, kan dhegeysta. Aabi reer Jabuuti, reer Jabuuti igu yeedha, reer Jabuuti baan rabaa, nin baan tusayaa. Kan dhegeysta, kan kale kani dhegeyso. Xalayna waa ni dhegeysiiye. Kan dhegeysta.
Jabuuti obnan fanam Jabuuti horti madayote yo hinna asa sooliyalli ka rahmate tiabbe ya tabatim aha awalin mar yalla li mu'kin yaf'adu mu'kin yamsabti li kana ballo ki li kalo woya hinna toyya melle geddanna tableni tawaya Madina Jabuuti ka kra iswa yahaynam samar المدينة عداية المدينة عند فعل المدينة مدينة لأنه حلين تكاكلي كك حرام جابوتي جابوتي بروا يهاينم فن أبدا أبا إن ننجح الفويا تو بعدي أجي حلو hebelto mara lixini hebelto mara yanmina cafarinoki cafar leh iimaan leh xakki leh amarti miraahisa oo wana cagaba dadka madhisinta cagaba gileela tasguude haye ina yimete gileela tasguude wallahi sinta hilabhay anna foyti wayna indaha sina sasa.
Wuxuu yidhi ninkaas reer Jabuutow, Candhuufo waa la qabtay buu yidhi. Waa alxamdulilah. Oday buu ka sheekeynay, odayga caynkaasa wixii uu sheegayey dadkii hore waaweynaa, dad diin haysta oo fiican oo qalbigoogu nadiif yahay buu ahaa. Maanta waa naga arkayna. Jabuuti baa inoo hadhay. Jabuuti daqiiqaan ku qabsanaynaa. Waa inaan markaan galnana aan gogowracno, waa inaan qalqalno, waa inaan maxaa la idhahdaye ninkii doonaaba kursiga Jabuuti haynoo hayo, qofkii la doonaa loo dhiiban oo na xakumi doona oo ina maamuli. Waa inaan sida ugu dhaqsaha badan leh Jabuuti loo qabto weeyaan. Haddii la qaban waayo, maxaa la idhahdaye, wixii aan qabsannay oo dhan hal bacaad lagu dhisay, sida Soomaalidu tirahdo, hal bacaad lagu lisay, sidii hal bacaad lagu lisoo kale uu naga noqonayaa. Waa inaan Jabuuti xoogga saarno. Haddii kale dhulkan aan qabsannay waxba kama jiraan bay noqonaysaa. Markaan qabsannana Ciisaha midi la dhacno, midi intaan ugu tagnana midi la dhacno. Beljigay joogaan, maxkamadaha furan, looyaraa jira, arrin ashkataynaya maad arkaysaa. Laakiin innagu waa isku xiniya weyntihiin, soo ma? Ninka saa u hadlaya ee Radio Rwanda ee maxaa la dhahdaa Radio Mille Collines canfariso u dhantay saa soo hadashaa. Gorilla waa layga xidhay baalka ay leedahay. Orod hooyada, hooyadaadii walaalkaa kula waseeyey u teg. Ma garateen? Beenaale unbay barteen. Canfarina hub bay wada haysataa Jabuuti. Adu maxaad haysataa? Mamidida xawaashkaad hooyadaa kaga celin iyo walaasha iyo naagtaada. Hub baa la siiyey, dowladda Jabuutaa siisay. 3 sano ka hor baa nii sheegayey. Qolxa seefaf baa u yaalla aqalada, waxa u yaalla saddex saddex qori oo aaka ah, baastooladay haystaan. Maxaad iskaga celinaysaan marka inagu? Maxaad iskaga celinaysaan? Maleesha iskaga celinaysaan? Maya, hoos u ooya oo maxaa la dhahdaa cabsooda. Waar waan cabsoonaynaa dhood isku dhiiba. Haddii kale haddaad xitaa cabsooto isku dhiibtid, siday nimankii Soomaaliyada walaalay ahaa ay u dileen, ay indhaha ugala soo baxeen, unbay kaala soo baxayaan. Waan soo qaban, ubax baan soo qaban hortaysid, ubax baan soo qabanaysid. Markaa Jibuutiyaaniteed, reer Jabuuti baan isku nahay. Iminka waxay soo qoraan eemaan markay iminka iskhashifeen ilaa shalay waxay bilaabeen inay yidhahdeen sawirra soo qaadqaadaan, ay istutusaan wasiirada walaa isla fafadhiya. Walaal ma nihin, cadow baa tahay, cadowullah ani iska daayey. Ilaahay ku abuuray baad cadow ku tahay. Haddaad Ilaahay abuuray cadow ku ahayn, makiyo Madiinaad qabsatay ahayd markaad dhulka dhukanaysid, markaad alxamdulilah Ilaahaad u xamdinaysid, ma Ilaah aan jirin ba? Ilaah aan dadka maqlayn ba?
Ilaahay de ummad Ilaahay waa kana abuureena maqlaye. Haddaan ducaysanayo wax walbe, waayo Ilaahaad baryeysay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Aqalada islaamka dhac, ku duul, awlaadda laa, dumarka laa, alxamdulilah dhe. Marka dambana berimageydada dil, haddana muslim baan ahay dhe. Cawaan fooqal cawaan. Aawe Xaliimaan soo qabanaya, sug. Ilmaadeer, message baa igu wada cadibteen. Inaa lilah, isuga bal, isuga, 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 isuga. Aawe de Xaliima kumee? Xagan ba iga soo wici kartaabe. Xaliima Aadan soo wac, messageka iga soo wacsanin kula inaadeer ma soo wacin. Waan ku soo qaban inaadeer, adigana isug. Xaliima horta soo qaban, Xaliima Aadani soo hadla. War haddaad doonaysaan run, Ciiso isku gurmada galbeed. Waxaan marka dambena ninii keeni doonaa Jabuuti kaalayo daafacda reer Jabuuti baan ini oran. Meel baan wax iniga tusayaa. Xalima way ka baxdaan u malaynay. Soo qabada waxa weysay malaa meel bay tegeysa. Waxaa inii sheegayaa reer Jabuutow, dadka dhan soo qabaa. Haddaad soo qaban dee qofkii doonaya walaalo. Inagu de messengerka iga soo waca, messengerka iga soo waca haddaad doonaysaa inaan soo qabto. Ay waxaan soo qabanay ninka kale in adeerka ii kaadi. Waxaa inii sheegayaa businesska soo socdaa inii sheegaya. Anaa ini soo qaban, ii kaadiya walaalahay. Adima ku soo qabtaa Cabdiqani Xasan? Ma ku soo qabta adiga aado? Waxaa inii sheegaya tolkayow, ma adaan ku soo qabta? Hay, inankanaan soo qabanaya, sug, igadana ku soo qabanaya inaadeer. Inaad Jabuuti business nini soo wado oo ninigu soo wado inaan ini idhaahdo isug, haddanaa ku soo qabanaya. Messengerkan kaa soo qabanaya. Markaan ku soo qabto, hadduu soo geli waayo, adigu isoo wac. Khadiir Cumar. Haye, soo qabsa inaad soo qabso, soo qabso, waan ku soo qabanaya. Hadla, aniguna meel baan u degdegayaaye, anna ii yara dhaqsadayaa markaan soo qabto. Hadalka soo gaagaabiya, shashan mirir baan isiinaya, shashan mirir. Dee qabo inaadeer, iga qabo. Jazaaka Allah khayr. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waad ku jirtaa livekii, waadna la socotay. Sii daa inaadeer, tolkaa wax u dir.
Inaadeer, waxaan ku yidhi haddee tole Cundhuf maalintii ay Garbaciisa la qabsaday haddaan ka hadli weynay, maalintaabaa nooga dhaweyd, maantana Ciisu weli.
Haddana niyadjabka iska daaya, Ciisow, dhegayso, niyadjabka dadka ka daaya inaadeero. Wixii dhacay u dhacay, anagu kuma jirina. Maantana dib qabad baan leenahay, bal hadal.
Maya, waxaan ku leeyahay hadal baa kuu soo wadaayo, dhegeyso.
Hay hay hay, marxaba marxaba, raalli hawsa.
Maanta wixii waa la isla soo dhaafay, meelihii oo dhan waa la isla soo dhaafay, Cundhufo waa la isla soo dhaafay, iminkana waa la isla soo dhaafaya. Dadkani ree Tolkien kama dhaadhacsana maskaxdooda diyo maankoogaba kama dhaadhacsana inay raggani noo soo qoysteen. Maalintii ay saddexda madaxweyne Farmaajo iyo duliga baase Abi Axmed iyo ninkii kale ay wada shirayaan Afuuriqi, maalintaabay qorshaha la dhigay. Qorshuhuna waxay tahay inaa Jabuuti la qabsado oo ragga lagu orkacsado, waana lagu orkacsaday. Wixii hore lasoo dhaaf. War Ciisoo laba mid yeela.
Hay, soco.
War Ciisoo laba mid yeela, maskaxdiinu nigaba dhaadhacsano inaad cadow waa leedihiin. Markaad ni qoslo, anu waxaan kaga yaabay hablo ayaa dhaweytoolay Shagdoor ayaa dib u sisabaysay naa kaloo ka lahayd inaad saa maaho sidee qof dhanoo kuu cadaystay. Xagga dhowr meelood baa lagaaga ciyaaraya, mar Jibuutiyaanite baa lagaaga ciyaaraya, mar waxaa lagaaga ciyaaraya, maxaa la yidhahdaa, dadnimo, mar maxay. Adigu miyaanad maskax lahayn, Ciisow? War miyaanad wax isku falin, Ciisow? Waa sidee sidani? War haddee tole waa la isla soo dhaafay. Raggani way soo qoysteen afkaaga markay baranayeen, qabiiladaada markay madaxa iskugu gelinayeen, kanaa mamaasanac, kanaa furlaba, kanaa maxaya. War wax isku fala, war Ilaahiina ka baqo, dad noqda. Dadkiiniiba xagga, dadkeeniiba xagga had iyo jeer maaragtay ya xasuuq baan loo geysanayaa. Wixii waa la isla soo dhaafay. Haddii tole waa lanii cadaystay oo waxaa lani leeyahay khalaas, Jabuuti baa nii hadhay dhawayaasha Jibuutiyaaninte wiilkii.
Weliba ha u hadhee waxay ku leeyihiin, ha u hadhee waxay ku leeyihin, weliba ni googowracaynaa.
Ma nin waan ku dilaynaa kule la isku dhegeystaa?
War inaadan wax kasta yidhahdeen dadkani, anu waxaan garan waayey inay dadka sixran yihiin iyo inay, wallahi waa fahmi lahay, waxaan fahmi lahay sidee uga dhaadhacsan qof dhanoo ku cadaysta cadownimadiisa, sidee baad ula dileeta turaab xag uga dhacay, waa la iska wada u yahay. Raggii wada lahaa jibusianite maanta riwaayaday noo matelayaan way iskaba cadaysteenba. Waa ka maxaa la yidhahdaa, ay joogaan dhulkoogii. War arxibo laba dhowr tallaaba ayaa laga xaflad laga dhex sameynayaa.
Inaade 10 jeer baan Ciise u sheegay oon ku yidhi waa dhallinyarta mucaaradka ismoodayso, raggani mucaarad maaha, waan inii soo diray si in haddaad beentay moodaysain baan ku yidhi, xitaa oday dhegaysanaynin isaga maxaa loo xidhi waayey oo inigoon inii xidhaa isyara weydiiya.
Iyo Sheekh Maxamed oo xagga iska soo socda oo maxaa la yidhahdaa dholotus caddeena wala noo dholotusaya, sidee maskaxdeenu uga dhaadhacsanayn? War waa sidee? War xaggee sig aa ka nahay?
Hay, bal ka war.
Hadeetoona waa la isku soo qoystay, horena waa lanigu sheegay, iminka inigani taallaa ciisanimi iyo waxba wax Ismaaciil Cumar Geeli iyo raggan meelahan joogjoogi iyo aadankan iyo Waxba nooma Soomaalidu aan kuu sheego, haddaad adigu aa wanaagsan tahay, Ciiso hadduu isku calool fayoo yahay oo dhan kuna hata ka soo wada jeedsano qadiyadeenan, yaa Soomaalidu dad waxun bay kugu dari, laakiinse adigu haddaad kala daadsan tahay oo waxbaba ahayn bu waxbaba iska soo qaadayn, sidee baad doonaysaa inuu Isaaq iyo Daarood iyo Hawi iyo dadka kale, sidee baad doonay inaad maxaa la yidhahdaa wax kugu taraan?
Qaar waxaa soo dhamaatay.
Adigaagii dhannaa haddaad kanaa furlaba, kanaa mamaasana, kanaa maxaya, kanaa barfurlaba, waxaan waa maxay? War sidee baan nahay?
Waa laga tucsadaaba.
Haddee toole hadal waa kuusoo koobi iminka ciil baa maxaa la yidhahdaa.
Soo gabagabee inaad soo gabagabee, soo gabagabee.
Haddee toole waa la soo sheekadii way soo dhamaatay.
Yuusuf baan soo qabanaya.
Iyo karbaciis iyo maalintii karbaciisa hadda ku tusaale qaadan weynay aan lahayn waxaa Etoobiya ka dhacaya waxba nagama gelin, anigu Jibuutiyaanitee baan naho, Jibuutiyaan baan nahay. Dee adaa laguu soo socdaa, dantaabaa la dhaka weyntee, adaa laguu soo socdaa. Waxaa yeelaysid mise sidaadii barkimada fidsoo sii seexo mise khalaas. Dee haddii toona waxba kama harin, laakiin waxaan hubaa mid, waxaan hubaa samir waa run, waa u soo yeelanay haddaanu kor ku rahaata iswada kacsan oo iswada raacno, keenayna weyn iyo keenayna yarba, dumarkoogii baa daba ordayo cuntadii u karinaya, dumarkeenii aaway? War raggeenii aaway? War sidee baanu
Ya telefoon baas, telefoon kalaa ku soo galee. Marka inaad qofkii ilaa u dhamaysto dararka ka soo siinina u go'aya, gab ku go'ay. Haye, waa mahadsan tahay inaadir, jazaaka Allah khayr. Qof kaleaan soo qabanayaa oy soo qaba igu leh, inaan ka soo qabanayaa, waan soo qabanaya inaad waan soo qabanaya. Laakiin shashan mirir iisoo gaabiya, shashan mirir tolkiinin wax u sheega, hadalka soo gaabiya, hadal badan waxba ma taro. Saacadda iga dhacaysa, hadduu qofka hore u qaban waayo waan iska daminayaa, qof kaleaan soo qabanayaa. Xaliima horta kuma jirto gabadhan, qofkan kaleaan soo qabanayaa. Yuusufow, soo qabsa inaad Yuusuf, Yuusuf Cumar, waan ku soo wacay, soo qabsa markaan ku soo wacaya, soo qaba, waad iigu jirtaa, aami baabad ila tahe, qabadee. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. زمتر جامعة si fiican ma lay maqlaya?
Si wanaagsan baa lagu maqlaya, sii daa. Aniguna waxbaan soo yara qaadanaya maanta, biyo inaan ka badee, caanaan ka badee, dad deer caanii baa biyaan rabaa, malaa caano mise caano ma
Gacan midaabta noqda waa ninka arkaya baalkii maxay ahayd kala qaybsanaantii inuu baalkii maxay ahayd cadowga naga faa'iidaysanayo. Marka dalkeena iyo madaxdeena, dadkeena madaxdeena annaka wax lagu yihiin. Marka annaku garab istaagnay baalkii maxay ahayd ee annaku baalkii maxay ahayd awood yeelano iyo iyaguna awood yeelanaya. Ninka kula magaca xilliguu arko baalkii maxay ahayd dadkiisiiyo dhaqdhaqaaqaya oo isku gurmanaya. Marka waxaan rabnaa walaalayaal inaan isku gurmano. Maanta haddaad tiraahdo qofkaaga yaa garab joogsan wax u tari, cid waxba kaa baalki maxay ahayd kaa odhansa ma jiro. Waayo sida dadka kale ee baalki maxay ahayd Cafartuba iyagoo Jabuuti jooga iyo dadkooga u gurmadaan. Talabaadna anakuna waxaa la doonayaa anakoo Jabuuti joogna iyo Diridhawa joogna inaan dadkeena u gurmano.
Sax, ku sii socona.
Qofkaaga xilligu wax ku qabto, Qofkaaga xilligu wax kuu qabto iyo qofka ninka kalena kusoo raacaya. Soomaaliya kale wuxuu kusoo raacaya ninkii walaalkiiyo garab istaagaya xilligu arko iyuu Soomaaliya kalena soo raacaya. Marka annagu haddaan isku dubnaano, dadkeena mas-uulada annakay wax nagu yihiin, shicibkeena oo israacsan xilliga arkaan dadkoogiyo midaysmay oo meel midaa tahay fikrad quraata leh, iyaguna wayna soo raacayaan. Marka waxa inteena isku baalki maxay xidhnaano, kadibna baalki maxay ahayd, sidaabaa horumar ku gaarnaa, walaalayaal. Marka waxba annaka imika intan waxba baalkii intan waa ka kabanaynaa. Dhalinyarteena macalka Jabuuti iyo ka Dirdhawa iyo ka Somaliland ku nool waxaa la doonayaa inay mano oo dadkaan soo garab joogsano oo qabiil walba loo ciisaa inaan soo garab joogsano dadka galbeedka, nin qoryaha nin walba uu qoriga qaato. Iyaga dagaalka waxaa lagu qabanayaa koogooga bahalkii maxay ahayd Eritrea ka imanaya, kaarkii laga soo dhex saaraya jeebadda, ka Jabuuti ka imanaya.
War ciidankii baa ku jira, waar ciidankii dhannaa ee Jabuuti ku dhex jira, ciidankii Jabuuti oo ku tababartay jaandaaranka.
waa ciidankii Marka iyagu waxba lama yaabayno, ninkiisu difaacanaya. Marka adna waa inaad ninkaaga difaactid. Oo timaadido baalki maxay ahayd dadkeena waxaa la sheegayaa dadkeena baalkii qoriga saa loo tuura garanaya, intay maadiin ay inta kala tababaraan oo dagaalka dhalinyarteena wixii dhalinyara dhalinyar baa wax bedisha. Marka dhalinyarteenu waa inaan baalkii maxaa inteena qoriga garanaysa inta kale qoriga garanaya tababartaan oo markaa maxay ahayd dagaalka la galno, ragga la dhimano, waayo walaalkii loo xuuriyo beri soo qoysaa ku xigta. Markaas hurdadaa ka kacno, markaa hurdadaa ka kacno, dadkeena au midowno. Wallaahi haddaa u midowno, Soomaalida kalena wayna soo raacay. Marka meesha baalkii dukooga ugu tegayna ilaa
Iisoo gabagebe inaad iisoo gabagabe, iisoo gabagabe, saacaddana waan xisaan 5 mirir baan
Marka waa kaas anuu kitaabay calaa ra'yi la tahay.
Fariid.
Dadkeenana isku gurmano, inteena iminka Yurubta joogsana baa isku xirnaano, markaas dadkeena caawino.
Marxaba.
Samataro waxaa doonaya nin meel
Aniga ila soo hadla, aniga ila soo hadal meel aad tolka adiguna ku faraxdid, tolkaana ku farxaan oo itusoo itaabsiiya. Anu weliba dumarkaan aaminaa oo dhaawac wuxuu doonaya macawisliga bedilo, wax walba waa loo baahan yahay. Weliba dadkana waxaa laga dhaadhicinayaa in adeerow waa dad muslina isdilaya, oo muslimku ma dad muslimnu masaajidiisa qaataa oo diinta tiri maxaa la dhahdaa guryaha dadka qaata oo ciyaalka laaya. Waar dadka maxaa la dhahdaa beenta inii sheegayo, Ilaahay ka yaaba. Annagaa dilayna. Ilaahay baa ku yidhi ninka aqalkaaga kugu soo doonta, gabadhaada kugu soo doonta, carruurtaada, maalkaaga iyo beydkaagaba, Ilaahay wuxuu ku yidhi dil, ee ku yidhi waan ku dili, waa dil, waad u fasaxsanta inaad disho, waa qasab wey. Ku soco inaad.
Marka Ilaahay baa iriba haddaad dhimanaysa dareerka iska weeci buu yidhi. Marka ninka gurigaa kugu yimiday, ninkii doof ku yimiday geeridu dhigtaa, kii Eritrea ka yimiday ee adi dhakaa kugu yimiday kaabay geeridu dhibaysaa. Marka anaku haddaan dagaalkii wixii dhalinyara galno, ay hooyooyinkiinana garab joogsadaan oo wallaahi been maa intayna dibadda joogta, iyagu kuwooga dibadda jooga xafladay ku jiraan oo mashcaradayaan.
Sheergaree leega saara baalkeen maadeereen, sheergaree leegana saara. Soco soco.
Marka intayna dibadda ku joogta haddaa baalki maxay ahayd lacag iska ururno oo dhalinyarta yar ee dagaalka ku jirta ee dagaalka galaysa lacag la garab joogsano, waxa la iyo dadkaa soo qaxay, dadka cidlada jiifa, wax kasta u baahan yihiin oo dhinacan ka dirno ayaa la doonaya, walaal, oo meel midaata Samata la soo xiriirno.
Anaa kula hadlay.
Iyo dadkeena waa kuwa nin walba meesha urur bay leeyihiin. Ururadaa dadkeena dhinac ka raacno oo markayna raacno oo la dhimano, hadday guulaysano la guulaysano, oo keena madaxa iyo keena waxba hayn ay mid noqdaan. Marka wallaahi wax kastaa ka hortegina, waayo ninka adiga kula dhashay tolkaaya ee madaxa.
Iisoo gabagabay inaadan, iisoo gabagabay, ilaa khayra ku siiya, waa kuu duceeyey, iisoo gabagabay.
Yuu moraal yeelanaya.
Iisoo gabagabay.
Adigu haddaa moraal siisid yuu moraal yeelanayaa. Markaas waa inaa adigu qalbiga u dhistido qofkiisiyo dadaalkii ku jiro.
Hadalka soo yara gaabi inaadan, hadalka soo yara gaabi, waa naana dee waqti baa igu socdee. Waan kuma nacaye ee waqtigaan ku xisaabtamaya inaadan.
Waa ka baxay, xabadaa baa kaga baxaya Sabatara, xabadaa dadkayga u sheegay. Markaas ninka dadkeena waaweyn waxay sugayaan waa ninkii dhalinyarteeni. Dhalinyarteeni haddaan mid noqono, iyaguna waxayna diidaan male. Ka maanta Jabuuti qofkaaga aad taageeri ku oranaya ma jiro. Cafarta Jabuuti iyagoo Jabuuti jooga iyay dadkooga taageeraan, ka galbeed jooga ay gaariyaal soo kaxaysaanay garab joogsadaan. Maca Jabuuti anaka jooga inteena galbeed haddaan garab joogsano, sidaa wax kaste raashinka, lacagta, wax kaste sidaa aan kusoo dirno, cidku gacanta kaa qabanayso qofkaaga waxba asiin kule ma jirto. Waa been qofka fikirkaas ka dhaadhiciyey. Markaan dadkeena garab joogsano, inteena dhalinyarta ayaa la eeganayaa waxgaradka, inteena dadka habkacno, dadka kalena na soo raacaan. Markaas inteena haddaan horeyno, annagana waa soo raacaya.
Wabillahi tawfiiq, waa ka baxay.
Wajazaaka Allah khayr. Inaad maadeera markaan isoo qabto hadalka iisoo gaabiya, waayo saacaddan ku xisaabtamayaa. Anna waa in badan baan hadlayey, inaguna anaan jecel inaad hadashaan, inaad tolkiin wax u sheegtaan, inaad waanisaan, inaad meeshii marka waxaa la yidhi lacagun maaha adduunyadu. Waa kii dhaka nagu soo, kii aqli nagu darayow, kii maxaa la dhahdaa maal bixinaya. Maal iyo muruq iyo aqliba waa loo baahan yahay. Maal iyo muruq iyo dhaka madaxba waa loo baahan yahay iyo fikradba. Kii nagu soo darsanaya diyaar baanu nahay. Aniguna waan ni hagaajinayaa. Dad baa mooda inaan aniga lacagta soo diro. Aniga ima soo diraysiin. Meel hagaagsan ood adiguna ku faraxdo oo tolkaana ku farxaan, wixii aan doonaynin aan kaga midho dhalino. Sababtoo ah dad bay la joogaan Sweden, waxay ku odhanayaan group baa jira xagga, lacag baan gurnaa, kuwa kale lacag bay guraan. Sidee markaa lagu dhacayn? Dadku meel bay iskugu yimaadiin, hoggaan bay samaystaan, meeshay wax marayaan markaabaad ogaan kartaa. Inaan nin walba meel wax ka diro dee dhibaatada inagaas ku keenaya. Aadayaal, haddaan qaar iminka soo qaban kari waayo, marka kaleen soo galaba waan nii baahanahay inaan ni soo qabto. Aad codkiinu, hadalku waa rasaas. Inta aan hadlayey wax hawl badan ayay qabanayaa. Hadalku waa rasaas. Kan rasaasa sita iyo anagu isku mid baana. Hadalka hadday helayaan dad ba i aamusiin lahaa, dad hadday helayaan dad ba i dili lahaa, laakiin damay karaan meeshay soo marayaan. Ma Ilaahayba intuu xusulkaygu xabaal ka sarreeyo ayay aamusiin karaa? Ilaahayna ima aamusiiyo. Ilaahay caafimaadkii cimrigana ha i dheereeyo, intaan haysanna Allaha siiyo, dadka bukana ha caafiyo, nin walba meeshuu ka cilinaya Allah ka ciil tiro. Laakiin waxaa idiin sheegaya, anaa ni soo qabanaya oo ni jecel haddii tole WhatsAppka baan nii soo qori. Dadkiina kaalay u halgama. Fadhi ma yaala in maadeerayaal xilli aan fadhi. Qaar baa jira xitaa ila ah, maxaa la yidhahdaa, saaxiib ila ah, Messengerkaad iga soo wici kartaa walaalo. Messengerka Samatar Jaamac Maxamuud Suldaan waxaa dul yaalla garanka génocide ku qoran tahay, waad iga soo wici kartaa. Iminka sida ina kaloo kale isoo qaba buu lahaa, toos ii soo waca, anaan iga qabanaya, nima diidani. Waayo ani kala yahaatay dadka kama aqli badni, dadka kama maxaa la yidhahdaa aqligayra saliimka intuu isiiyon baan hadlayaa. Wixii aan wax ka ogahayna waan sheegayaa un. Inta bini aadan baana waan khaldami karaa, inta khaldanna shaydaan baale, inta kalena malaa'iig iyo Ilaahay baa iskale. Ilaahaynu mar walba waxsan iga dhawaajiyaan baryaya. Barabaagoontkana waan diidaa, waxaanu soo hubsanna ma sheego. Canfarna sida Ilaahay iga adag yahaan uga adagahay, Ciisana uga adag yahay. Marka waxaan nii sheegay, Canfari layfafka ay soo gasho bar bay tuurtaa. Ilmaadeerayaal, ii sheergare, hoos iigu dhaadhiciya, intayna tuurin hoos iigu dhaadhiciya. Sir badan baa ku jirta oon ka helaa. Iminka sirarkan aan tusay oo kale, sida kani oo kale. Iminka waxa wuxuu ku yidhi ninkani, maskii waan helnay meeshuu yaallay, maskii waan helnay meeshuu yaallay, laakiin maskii inta dambe unbaa la gooye, madaxii baa hadhay. Waa Jabuuti buu sheegaya. Wuxuu yidhi haddeed halkaa iyo Jabuuti baan u soconnaa, laakiin sidii aan iskugu duubnayn, aan iskugu duubnaan jirnay, waa inaan iskugu duubnaano, waa inaanan hee suga, waa inaanan hee waa inaanan maxaa la yidhahdaayey jeebadda gacanta gelinno oon macaawitaanka aanan iloobin, oon lacagta jeebadda gacanta gelinno, oon isgarab joogsanno buu ku leeyahy. Bal dadkii wax dulmayey ee dhul ay lahayn rabayn, dhul ay lahayn raba oo meel aynan lahayn raba ayaa maxaa la yidhahdaa saa u tashanaya. Cadowgii walaalkaa baan dili, dhulkaagaan qaadan lahaabaa saa u tashanaya. Innaga maxaa niga baay inaad tashataan? Innaga maxaa niga baay? Ilmaa dareer, saacadda iga dhacaysa, aad baa idiin salaamaya. Beri beri tolona nii soo gali, xilli walboo ni haleelo. Markaabaad u hadlaysaan dadkiina, wiilal iyo gabdhaba. Daaha dambena ka soo baxa. Waar wasiiradooda, direkteeradooda, waxaanaad arkaysaan oo dhan, waxaan wada caytamaya ee Facebookyada iyo Messengerada bugta ah soo wada furtay waa Cafar wey. Innagana ninima diidano daaha dambe ku jira, laakiin si qaarka daaha dambe ku jira waa inay waxay qoraanba ka daba qortiin. Nin Cafariya Ogaadeen iska dhigaya, Ogaadeen buu ayuu nii ammaanayaa, Ciisu ku caayayaa magacii Ogaadeen. Run baad moodaysaan. Waa sidaa, waa Etoobiya, way nii baahday. Waa inaad garataan. Ha u caayina wuxuu soo qoraya. Anagu haddaan Ogaadeennahay, Ciisow isdaafac. Kan wuu og yahay Ciise hadduu jabo inuu Ogaadeen jabay. Ilaahay ma jabiye. Waan ogahay Ogaadeen hadduu jabo inuu Ciise jabay, laakiin ninkan waxaa soo qoraya maba ahaba. Afar qof oo qawlaysato ah jirta oo Ogaadeen sheegata, laakiin lacag bay qaataan, qabyaalad bay ku socdaan. Waxaana soo dirsanaya Mustafa Cagjar, waxaa soo dirsanaya Aadan Faarax. Markaa dadka hanii kala caddaadaan, hanii kala saxsanaadaan.
Aad baana inii salaamayaa. Isku duubnaadana. Kuwii dulumka doonaya baa kule jeebadda gacanta geliya. Sidii aan iskugu duubnayn ha iskugu duubnaano. Xagga aan yaro tusiya sug inaan dhegeysiyo. Anu beenaal markhaatigiisu fogaya. 5 midhir baa ii hadhay, shantaa midhir baan ka gaadhsiin. Waa kan, ila eega wuxuu ku leeyahay, dhegeyso. Waa kan Cali Shixin baa la idhaha ninkan, waa nin reer Jabuutiya. Cali Shixin baa la idhahdaa. Laaya dilad ayna hayaan. Xaggeed fadhidaan marka inigu? Xaggeed fadhidaan? Ii sheeg. Danaakilo meesha iskaga dareera aabiiniyo odaygan dibirkiloos kale ee abucarba ee tiimbish kale ee uraya ee mareytaha lagu dhalay ayaa doonaysaan Canfaray inaad dad wax uga dhigtaan. Odaygan uraya mareytaha ah ee tiimbish kale ee cudurku hayo ee godane macawista sita, macawis suwaal maad u iibisaan? Koostin iyo karafaad maad u iibin kari weydeen? Ma niigu iibinaa dharka? Waar dee baarlamaankan iyo dhulkan iyo dowladnimadaa doonaysiini, dee waxaa lala fadhiistaa dhar qurux badan oo saraawiil baa lala dhex fadhiyaa. Macawis lalama fadhiisto, macawis lalama tego. Weli ma arkin ninkaa dhan ee madaxweynaha ay ku sheegayaan ay ammaane macawisun bay wada sitaan. Weliba macawistana ta ugu raqiisan ee sabarhandaa la oranayey, sabarhandaas mid magac loo sabarhando qaaliya jirta, tii qoodha safaysta oranayeen odaygan sita. Xageed la tegaysaan? Horta isnidaamiya, dharka barta, dharka waa nii xidhna uun. Sidaa weeye. Xaggan ila eegan madeera kan ila dhegeysta, reer Jabuuti oo dhegeysta. Waa kan Cali Shixin, dhegeysta Cali Shixin wuxuu yidhi. Ila dhegeysta Cali Shixin horta. Waa kan, dhegeysta Cali Shixin, dhegeysta wuxuu yidhi. Anaa nii micnayniya. Waa kaa Jabuuti aa loo soo socdaa. Anu kuwa horta waa masugaya fadhiga. Maxaa nooga galay Itoobiya? Waxaa ka socda maxaa nooga galay? Doqon.
Cundhafoqo gaba kalte. Cundha daahira dekkada daahira yalli kaa raxmatay barkad gurata. Tohu killi numu siniki sorko cubbal taalle fadhita. Cundhafoqo gaba kalte. Cundhafoqo gaba kalte. Cundha daahira dekkada daahira yalli kaa raxmatay barkad gurat Hamadu. Kaddafoqo racte. Kaddafoqo. Kaddafoqo yuu warru duumo yalla tamike warru geeri kirce. Ageera amoya nargice gidaha kiimit gaba haynam fadhinta. Yamaate dixalsa kaddafoqo nabire fadhinta. Kaddafoqo le nabire yutnama isnin kina le xatanama. Haynahnan video share aba.
Videoyada livekaad soo gashaan share gareeya ayuu ku leeyahay. Videoyada isku share gareeya. Halganka Qandhuufafacow gaba kalte, Qandhuufacow way dhammaatay warkeygii. Dhagaxa sida uu Barkhad Gurad sheegayey, sidii uu Barkhad Gurad sheegayey, dhagaxii yaraa waa la qaaday, dhagaxii weynaabaa hadhay. Marka maskii meeshuu ku jirayna waan ogaanay. Marka waxaan inaga doonayaa buu yidhi inaan sidii iskugu duubnaano, lacag jeebadana gacanta gelino. Lacagtan haddayna Cumar baa usoo dhiiba. Weliba waxaan inii caayo in Cumar baa dowladdii Jabuuti baa noo soo dhiibtay, lacag baa loo soo dhiibay, hub bay soo qaateen, ciidamadii Jabuutina soo galay. Waxa iyaku sameeyaan ayay barabaagoon la dhex fadhiyaan Facebooka. Waxa dowladda Jabuuti iyada ay lacagta siisaa, iyo kay hubka siisaa, iyo kay ciidamadii Jabuuti ku jiraan dagaalka. Waxa kaloo idiin saxaya, waxa iman doona inaan ini idhaahdo Jabuuti waa la soo weeraray, dagaalka gala. Canfar ma isku aamini kartaa inanka askarigow, ka booliiska, ka jaandaaranka ah gebi ee xabad xabadaaba ku jirta jaandaaranka, ma isku aaminaysaa? Ma ka dhufayska Canfar baa inta dhufayska kula gasho reer Jabuuti baan wax ku daafacaynaa ni odhanaysa? Waar sheeka gacmahay ka baxday, waxba inaan inii qabayn. Aniga sheekaan niiga sheekaynaya, 5 mirir bay hadhee. Sheekaan niiga sheekaynaya. Inan yar oo saaxiibkay oo Canfariya ayaa maxaa la dhahdaa, annagoo wada fadhina buu yidhi: "Walaalahay, waxbaan nii sheegaya." Hee, ha i sheegina buu yidhi, anigu waa laydili haddaad i sheegtaan. 91-kii, 1991-dii markaan dagaalka soo qaadnay een soo duullay ee Faransiiska hubkana siiyey, ee Etoobiya markay baaba'day, ciidamadii Etoobiya iyo Eritrea isku soo darsannay, een Jabuuti soo weerarnay, mooshinkaasi uu naga xumaaday buu yidhi. Markii la heshiiyey heshiiskii maxay caba, heshiiskii Calba iyo waxba yidhahdeen, magacii bay ga baxsadeen. Waxa dhacay inaan maxaa la yidhahdaa tashanay oo niri xukuumadda Jabuuti ee wasiirada ugu sarsareeya han qaadano, dowladda han ku biirno, magaalada Jabuuti han ku dhex milmanno, magaalada han wada degno, xaafada han ku yeelanno, Jabuuti han dhex galno, dagaalka si aan Jabuuti uga bilowno. Waayo inaan ka bilowno maaha Tajooro iyo Ubukh. Jabuuti han ku dhex milmanno, dowladdana han ku biirno, ciidankana si xoog leh han ugu biirno, oo markay laba Soomaali tahay annagu afar nin han qaadano ciidanka. Sababtoo ah markaan dhufayska ku jirno Xaggaan laba nin kaga jirno, nin keliya hata iyaku ha noqdaan, si aan markaan uu toogo is idhaahdo aan dhufayska dhexdiisa ugu toogano. Hadduu kan dilo, si uu ka kalena isaga u dilo. Wax badan, arrimo saasoo fara badan baan annagu balaankaabaa la dhigay oo Canfari saasay ku tashataa baa la yidhi. Mar horaa la ii sheegay, dagaaladan ma jirin, waxani ma jirin. Canfari, ilma adeereed, cudur bay nii haysaa, siday nii baabiin lahayd ayay ku tashataa. Gabadha reer Jabuutiya, inanka reer Jabuutiya, ka Dirdhaba jooga, ka maxaa la dhahdaa Guban jooga, ismaba soo gaadhaan kuwaase. Ka reer Jabuutiya la hadlaya, saasay ku tashadeen inay ni baabiyaan. Waxay ku seexdaan siday nii gubaadi lahaayeen, siday genocide niigu samayn lahaayeen, siday nii baabiin lahaayeen. Waa saaxiibkay aniga waxa sidaa igu yidhi. Aakhiro dhagaha iyo afkaasi aakhiraan la tegayaa. Been ma sheegayo. Waxaan dadka, maxaa la dhahdaa, ku laabkiciyo dadka, maxaa la dhahdaa, sa u kacaan kama wado. Ilaahay baa igu og. Hadda kii dhegaysanayo i dhegayso, kaan i dhegaysanayno hay dhegaysan. Anigu wixii Ilaahay i faray baan gudanayaa. Haddaba ogaada, maanta askarta way nagaga badan tahay. Daafac galaan ini oran doonaa. Dab buu shiday inu Cumar, dabka la shiday xaabadiisa inuu niga dhigu rabaa, inaan inagu gurin. Iminka intay goorigoor tahay, haddaad ina Cumar iska kaxayn weydaan, haddaad Cagjar la kaxayn waayo, haddaad nimankan Soomaaliya nii wada fadhiya, dibiteeyada, xildhibaanada dhammaan waxay ku talagaleen inay baabiyaan. Meesha laga baabiyena waa Jabuuti. Reer keliya too Soomaali ah oo weliba in inta aqliga le ku jirin, reerka Gadabursi la yidhina wuu og yahay. Zaylacna way nidaysay, Zaylacna way nidaysay. Ilaahay baa u maqan. Qaar badan oo ciidan oo saa igu sheekeynaya jiro. Waxaan ku yidhi, dhegaysa, hub baad haysataan, diyaaradaha daroonka haystaan waad haysataan, Ciisow dowlad baa tahay. Haddii kale runta dadka u sheega oo waan ognahay inay faraha ka baxeen, waa kan hubka aad gurayseene. Waar dibaabadiya wixii haddaad islahaydeen Soomaaliya dibaabadu Ciise haystaa kala hortegi, daroon u haystaa, Canfar baa gacanta ku haysana dhah weynahayn. Iminkaba Ciisow digtoonow, Ciisaha Jabuutow digtoonow, waa lagugu soo socdaa, weerar baa kugu soo socda aad ogeyn. Marka weerar aada kugu soo socda. Waa ni salaamayaa. Qofkaas maxaa la dhahdaa ugu dambeeyana ii dedeji hadalkaan oran.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Inaad hadalka ii yara dedeji, waan ka basii baxayaa.
Khadka ku jirtaa?
Waan ku jira, haa. 2 midhir baan ku siiyayaa inaadeer, waxbaan ka gaadhaya, dukaan baan ka gaadhay.
May, hadhow aad ku soo wacaa.
Marxaba inaadeer, marxaba. Aad iyo aad baan nii salaamayaa. Ninkii doonaya inuu xoolihiisa tolkii gaadhsiiyo, ninkii doonaya.